Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina waxabiibina washafiicina waqurati acyunina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, in sha Allahu tacaala caaway waxaan ka hadli doonaa qeyb ka mid ah dunuubta ama dembiyada gacmaha ka dhaca ee qofka bini aadamkaahi uu geysto gacnihiisu sababaan ayaan wax yar ka taaban doonaa si aan uga dheeraano. Ilaahay subxaana wa tacaala gacnaheenna iyo jirkeenna iyo qalbigeenna iyo qaalabkeenna kulligeen Allahna xifdiyo. Dembiyada gacnaha ka dhacaahi aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, waana qofku muuminka ahi gacnahan Ilaahay nicmo uu siiyo weeye oo uu inuu wax ku qabsado ugu talagalay, inuu Ilaahay ku caasiyo looguma talagelin. Waxaa ka mid a dunuubta gacmaha ka dhacda, dhowr xabo ayaan soo qaadanaynaa oo muhiim ah. Altadfiif fi lkayli waalwasan, qofku inuu fududaysto beegga markii uu qof ganacsigii wax u beegayo ama miisaankii uu wax u miisaamayo, inuu qofku fududaysto dunuubta kabaa'irtahay ka mid tahay oo halista ah. Waxaa laga yaabaa dad fara badan markii ay wax beegayaan, raashinkii, caanihii, waxyaalihii la koobay jiray markay beegayaan inay fududaystaan. Sidoo kale markay miisaamayaan oo kafadii iyo saarayaan inay fududaystaan oo nusqaamiyaan, markay cabirayaan oo dharkii jarayaan inay yareeyaan. Waa dunuubta waaweyn waxaasoo dhan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa hoog iyo halaag iyo cadaab iska leh, waadi cadaaba waxaa iska leh kuwa fududaysta oo markii ay wax beegayaan beeggii iyo cabirkii kuwa fududaysta. Kuwaas wuxuu leeyahay Ilaahay waa dad hoogay, waa dad khasaaro ay u sugnaatay oo aakhiro Ilaahay uu cadaabayo. Kuwaas wuxuu leeyahay Ilaahay waa hoogeen. Waa kuwa kuwaas? Aladiina idaktaaluu cala annaasi yastawfuun, waa kuwa markii ay dadka ay ka beeganayaan oo ayagu ay soo beeganayaan waa oofsadaan, beeggii waa kaa buuxsanayaan. Markuu qofkaani kaa beeganayo ama kaa miisaamanayo, isagu wuu buuxsanayaa, wuu cabiranayaa. Markay ka beeganayaan dadka waa buuxsadaan. Kow, wa idaa kaaluuhum ow wasanuuhum yukhsiruun, markay dadka u beegayaan ama ay u miisaamayaan oo dadkii kale ay wax siinayaanna waa nusqaaminayaan, khasaaray gelinayaan, waa dhimayaan, way dhimayaan, beeggiiyay dhimayaan, miisaankiiyay dhimayaan, way nusqaaminayaan. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeya waadi cadaab ayay iska leeyihin. U fiirso, Ilaahay markuu dadka noocaas dembiga qaabkaas uu sheego, waa dunuubta kabaa'irta ah, dunuubta kabaa'irta ah oo halista ah weeye. Markaasuu Ilaahay leeyahay kuwaasi waa hoog, halaag, cadaab ay leeyihin. Ha, alaa yadun ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Miyayse ogeyn kuwaasi in lasoo bixi doono maaragtay maalin weyn oo qiyaamaha in lasoo saari doono oo la xisaabi doono? Miyayse ogeyn? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aad ayuu uga hadlay Qur-aanka, wax badanuuna uga hadlay beeggaas. Hala iska ilaaliya. Dad fara badan ayaa laga yaabaa inay fududaystaan beeggaas oo aysan u aaba yeelin oo ay waxa ay tahay iyo midna aysa fiirin. Hala iska ilaaliyo, qof kastoo iska ilaali. Waxaa la yaabay meel oo degmaahoo Yamantaas ku taalloon jaamacad ku dhiga jirnay, dadkeedu markay wax beegayaan beegga waxay samaynayaan shayga hadday kafad saarayaan, ilaa kafadda wax alaabtu ay saaran tahay ay dhulka fadhiisato kuma siinayaan. Dadkaasay uga dadaaleen, ilaa ay dhulka fadhiisato kuma siinayaan, ayagoo ku siman xataa kuma siinayaan. Markii midda ay alaabta kuu saarayaan ay dhulka fadhiisato ay ku siinayan. Maxaa yeele Ilaahay u barakaynaya, Ilahay u barakaynaya. Laakiin qofku hadduu uu baaggii nusqaamiyo, hadduu is yidhaahdo yaan lagaa badin.
Ilaahayaa barakada ka qaadaya. Kow, Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwaas waa sidaas. Waxaa ka mid ah dunuubtii gacnaha, xatooyadiyaa ka mid a, tuugadii, boobkiyaa ka mid a, dhaci ayaa ka mid ah. Waa iska dunuub la iska yaqaano cadcad wey. Waxaa ka mid a khayaanadii oo qofka uu wax khayaano. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii khiyaanahay waxa uu khiyaano ayuu la imaanayaa maalinka qiyaama. Waxaa ka mid ah xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: walaa yagullu axadukum xiina yagullu wa huwa mu'min, fa iyaakum wa iyaakum, fa iyaakum iyaakum. Nabig wuxuu yidhi qofku markuu wax khiyaanayo isagoo muumina ma khiyaanay, iimaanka laga dul qaadaya, iimaankuba waa ka maqan yahay. Iska jiruu yidhi, iska jira, waa idinkaga degaya nabigu ilah alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dilkii, qofkii gacnihiisa uu wax ku dilo dunuubtay waaweyneed khatarta ay ka mid tahay. Ilaahayna uu leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. War nafti Ilaahay xarimay ha dilinina, xaqdarra ha ku dilinina. Nabiguna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Xadiidka Bukhaariga nabigu leeyahay qofku inuu waasac iyo raaxo iyo maaragtay nafis ku jiro kama zuulayo diinkiisa dhexdiisa ilaa uu dhiig xaaraana daadiyo. Annagana maanta midhaa fududa Soomaaliya dhexdeeda dhiigu. Waxaa ka mid ah dunuubta gacmaha ka dhacda qofkiiyo isdila, gacantiisu isku dilo, ha isqarxiyo, ha isdilo, ha isdaldalo, wax sumeeya ha cabo, nooc kastuu qofku isku dilaba waa kabaa'irtay ka mid tahay. Ahlu naarna wey qofku hadduu isdilo. Xadiidkan bal Bukhaari iyo Muslim ah ila dhegayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yatawaja'u biha fii batnihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofkii naftiisa dila oo bir ku dila, birtaas ayaa gacanta ugu jiraysa oo uu isku dilayaa oo isku wareemayaa naarta jahanama dhexdeeda maalinka qiyaamo, weligiisna oo ku jiraya. U fiirso, u fiirsa. Marka birtaas ha ahaado kiimikadii, ha ahaato maaragtay yacni baaruudii, ha ahaato xabadii, ha ahaato tooreydii, ha ahaato warankii, ha ahaato seeftii, waxay rabto ha noqoto, midi ha ahaato, qof kastoo isdila xaalkaasuu maraya. Qofkii bir isku dila, qofkii isi sumeeya, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waman shariba summa faqatala nafsahu fahuwa yataxasaahu fi naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofkii sun caba, sun qofkii caba oo naftiisa ku dila, suntaas ayuu ku kakabanayaa naarta jahanama dhexdeeda asagoo ku waaraya weligiis, uu suntaas ku kakabanaya oo ku cabaya howla nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii isu sumeeyana saas wey, ismiidaamin iyo waxaasoo dhan. Ha, waman taradaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa yataradaa fi naari jahannama khaalidan fi mukhalladan fiiha abada. Qofkii iska soo tuura meel sare oo ka soo shalwado buur uu iska soo tuuro, gaaladan iyaa waxa weeye markay xaaladdu ku adkaata ismiidaamiyo meel sare iska soo tuura, guri dabaquu iska soo tuuray, gaariyuu iska tuuray, tareenu isu dhigay, gaariyuu isu dhigay, markii sida ay sameeyaan xaaladdu ku adkaato, qofkii isdila oo waxa weeye meel sare iska soo tuura, waxa weeye halkaas cadaabtana sidaasuu hadba meel sare iskaga soo tuuraya oo uu ku dhimanaya oo lagu cadaabaya weligiisuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Bukhaari Muslim wey. Waxaa ka mid ah gacanta dunuubta ka dhacda akhdu rashwa wa ictaa'uhaa, laaluushkii qofku inuu qaato ama uu bixiyo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi binu Camar uu warinayay, wuxuu yidhi: lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi. Nabigu wuxuu lacnaday kii laaluushka bixinayay iyo kii qaatay labadaba. Oo xadiis Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayaan. Waxaa laga yaabaa annaga waddankeenna maantay in aanba wax kaleba ka soconba, kii meel yar loo dhiiba laaluush u qaato, oo waddankii dhammaaba in ay laaluush ku qaataanba. Xataa waxaa laga yaabaa waddanka dhanba inay laaluush dhaafsadaan. Haddii doorasho la rabo, qof ka dhanba waaba la gadanayaaba. Markaasa waxaa odayaashiyaa laaluushka qaadanaya, xildhibaanadiyaa qaadanaya, wixii kasii horreeyay, wixii ka dambeeya qaadanaya. Allahu akbar, wax dana laga helo waa fududi. Markaasaa waxaa maqlaysaa odayaal laleeyahay inta laaluushkaas qaateen oo kusoo doorteen dad laaluushkaas Wuu ka soo xajinayaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waddankii dhammaa iyo diinkii dhammaa iyo dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa iyo ummaddii dhammeed uu gatay, markaasuu leeyahay waa soo xajinaya. Waa musiibo weyn oo nagu habsatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga bixiyo aan ka baryayno. Haa, musiibo nagu dhacda wey, Ilaahay subxaana wa tacala ha naga kor yeelo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu lacnaday dadkaas. Nabigu waa lacnaday, lacnadii rasuulka qofay ku dhacdana hadda xaaladiisa waa fahmi kartaan. Waxaa ka mid ah dunuubta kabaa'irta ah ee gacanta, dunuubta gacmaha ka dhacda waxaa ka mid ah lamsul ajnabiyati camda, naag ajnabiya inuu qofku si kasa u taabto, inuu naag ajnabiya jirkeeda si kasa u taabto ayaa ka mid ah. Waa xaaraan wey, dunuub ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari Muslimka, Caaisha waxay leedahay nabigu naag ajnabiya gacantiisu ma taaban, naag ma taaban gacantiisa naag ka ajnabiya weligeed. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Dabaraani uu warinayo, Mucjamulkabiir ku warinayo, in qofka madaxa cirbad ama mudac looga mudo bir ah aa uga khayr badan inuu naag aan u banaanayn taabto. U fiirso, Allahu akbar, khatar weeye. Zakadiioo la diido aa ka mid a dunuubta gacmaha ka dhacda. Waa taqaanaan xadiidta kusoo aroortay oo halista ah. Waxaa ka mid a dunuubta gacmaha ka dhacda qofkii aad soo kiraysatay oo kuu shaqaynayay inaad kiradiisii wixii markuu shaqadii kuu qabto inaad wixiisi sii weyday, xaqiisa sii weyday. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: actu lajiira xaq ajrah qabla an yajifa caraquh. War qofkii aad soo kiraysateen xaqiisi siiya inta aan dhididkiisu qallalin, xaqiisa siiya. Allahu akbar. Waxaa ka mid a dunuubta gacmaha ka dhacda inuu qofku qof kaloo muslima uu hub ku taago, uu ku ishaaro, ama toorey ama waran ama seef ama qori ama wax kastaba, inuu walaalkiis xabad qori ku fiiqo, xataa ugu hanjabo, ma banaana. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofkii walaalkiis ku taaga midi bir, qofkii ku taaga waxay rabta ha ahaato, malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa uu ka tago. Hadduu rabo qofkaas uu birta ku fiiqay, aabihiis iyo hooyadiis ha ahaato. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala gacneena ha xifdiyo. Waa badan yihiin dunuubta gacmaha ka dhacdaahi, aan iska ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.